Darsigeena hadda ka bilaabaynaa 276. Aayaddii hore haddaan wax yar uga noqono, wa axala allaahu albeyca wa xarama riba. Ribada nabiga calayhi salaatu wasalaam lix shay u caddeeyey: timirta iyo burka iyo shaciirta iyo cusbada, afartaas oo cunto ah, iyo laba oo lacag ahoo dahab iyo fidlo ah, daraahim iyo danaaniir. Laakiin min baabi alqiyaas cuntada afartaas waxa la wixii cunto aho dacaama cinda shaaficiyati, ama maaragtay makiil aho mukhtaad oo la kaydaysto oo maaragtay mudakara, ama makiil iyo mawsuun ah, siday aimada afarta ama aragtay ay u mareen yaa looga qiyaasanaya oo asagana ribadiyaa gelaysa. Masalan bariiskii, burkii, digirtii, waxa la wixii la cunayo o dhan. Lacagtana sidaasoo kale waaye oo dahab iyo fida. Masalan hadda lacagahan waraaqaha ah, lacagahaas waraaqaha doolar iyo shilinka Afrikada oo shilinka Soomaaliya giddi iyo riyaalaadka, ayagana waxay cibaaro ka yihiin dahabkii iyo fidladii. See cibaaro uga yihiin? Dadaa waxay leeyihiin cibaaraa tiraha ayagii miyay yihiin? Ma aha. Ee kuwaan maxay ahayd dahabkii iyo fidlada? Ma sida cuntadaa la cunayo? Waa maya. Maxay ahayd nafcigooda? Qiyamul ashyaa, ashyaada lagu qiimeynayo. Haddaana waraaqdan sidii oo kale waa. Ee dadka dhahaya ma aragtay waa iska xaashi, waxay tahay lama arko. Ee haddii hadda lagaa dhaco ama lagaa xado ee laguma goynayo soo maaha? Maya, waa la goynay. Ee wuxuu leeyahay maaragtay waa curuud. Ee curuudu tijaaro, dharkii waa la guntadaa, cuntadii waa la cunaa, ayada qiyamul ashyaa waayo. Ashyaada un baa lagu qiimeeyaa, guryaha lagu gataa, beeraha lagu gataa, naagaha maaragtay meher loo siiyaa, nafaqaa loo siiyaa, deyntaa la isaga bixiyaa, waa haluma jaran. Kolkaa lacagtaas oo waraaqaha ah sidaasay ribada u gelaysa. Masalan hadda shilin Soomaali ah, 10 shilin ama 100 shilin ama 1000 shilin, yaa kun iyo waxaad ka bixisay 500 yaad ku bedelatoo tiri tanaa gogo-anoo tanaa kana iyo ma banaano. Si kastay u kala xun yihiin waa in shayba shaygiisa lagu bedelo. Waraaqahan hadda isgarab ordaya inaad tiraa maaragtay midaan alifleyda ah 2000 ah kunaan kaa siinahay si ma banaano, xaaraam waay. Mid la arka magacii shilinkay wataa, ama kun kun u qaado ama haddii kale iska daa. Kolka lacagtaas oo dahab iyo fidladii ah, haddaana lacagtan waraaqaha ay gelaysa iyo midda shilinka oo birta aba iyo timirta, cusbada, shaciirta, timirta iyo shaciirta iyo cusbada iyo burka, afartaasoo cunto iyo dahab iyo fidlo, kuwa kalena waa looga qiyaas. Faman jaa'ahu ninkuu u yimaado mawcidatun waana ay u timaado min rabbihi ay uga timaado, fantaha reebtooma, falahu maa salaf. Yacni ruuxii ribuu ku dhaqan jiray, ribadii yaa kabacdii wacdigii yaa u yimid. Wacdigii markuu u yimiduu yuu joogsadoos aqbalay. Kolkuu aqbalay wixii horeo ribo ahood cuntay keen lama leh, wixii hore cafa allaahu camaa salaf. Nimankan oo Thaqiif la yidhaaho yaa kulahaa yidhi ribo, niman la yidhaho Bani Makhzuum oo Quraysh ah. Kolkee ribadiiyay warsadeen fil islaam. Kolkaasay Bani Makhzuum yidhaheen annaga xoolahan islaam baan ku kasbanay, xoolahan islaam ku kasbanay, xoolihii jaahiliga ahay oo ribada ay ku bixin mayno. Kolkay isqabteen aayaddana soo degtay, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbi fantaha. Kolka Saqiifkii waxay yidhaheen intahayna. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riba aljaahiliyati kullahaa mawduucun taxta qadami. Riba jaahiliya oo dhan lugtaan saaruu yidhi. Ribada aan lugta saara u horeysana ribaa waxaa waa yidhi cami Cabaas. Faman jaa'ahu ninkuu u yimaado mawcidatun waano min rabbi rabbigiisa xaggiisa ay uga timaado oo fantaha reebtooma, falahu maa salafa, falahu asagu u sugnaaday maa salafa wixii hormaray, wixii horay uu ribo u cunay waa isu qabaa, looga toba tegi maa. Wa amruhu ilallaahi waman caadana maxay noqoni? Wa amruhu ilallaahi waxaa waaye mustaqbalka. Fantaha la yidhi mustaqbalka amruhu biyadillah, hadduu u noqdo waman caada laga helo iyo hadduu toobadaa sidaas ku tago ilaahay unbaa maaragtay xisaaba. Wa amruhu ilallaahi, wa amruhu amarkiisana ninkaa asagaa oo reebtooma ilallaahi uu ahaaday, yacni fi lmustaqbal, saasay ku fasirayeen. Waman caada ninkii noqdo oo markaa kabacdi haddana ribadii u noqdo markuu reebtoomay kabacdi, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naar asxaabteeda waay, hum ayaga khaaliduuna fiiha fi naari ku waarayi. Asxaabu naari macnaa mulaazimuuha wa hum fiiha khaaliduunana ayadu unbay sii xoojini. Yamxaqullaahu ilaahay waa tira arribaa ribadu tira, wayurbi asadaqaati sadaqaadkana waa bulaalina. Wallaahu macbuudka laa yuxibu ma jecla kula kafaarin ku dembi gaalnimo badan guddigiis, asiimin dembi badan.
Yamxaqu llaahu ribaa wayurbi sadaqaat. Shaygan ribada ah Ilaahay waa tiraa fi dunya. Horta shayga ribada ah wuxuu yidhi ninkanoo ribowiga cunaa, ninka asagaa way dilaysaa, xagga shaksiyaday ka dili, xagga nafsaaniyan iyo akhlaaqdana way ka baabi'ini. Maxaa yeele dadka aad arkaysa waxay ku nool yihiin dhaqdhaqaaqa iyo socodka. Hadda adduunyadii mashaakil iyo azmaad yaa la xiriira. Wuxuu ku leeyahay almashaakil, mashaakil dunya milxuhaa waa macaankeedaba. Subaxdan markaa soo toosta intaasoo shay ku sugi, waa inaad maaragtay xalligeeda buuguba ku qorato, meelheble meelheble waxaa ka qaba meelheble waxaad qabanay. Haddii la arkin dadka ribada qaata, hadda yahuuda u badanaa layidhi. Kolka ayagaa lacagtooda tijaaro ma geliyaan oo bad ma fuulo, xoolo ma geliyaan, beer kuma tabcaan, warshado kuma sameeyaan. Shilinka waa madmuun. Adaa wixii ribada masalan waataa sheegnay hadda ribada waxaa ka mid ah tii aan sheegno hore iyo midda loonka miday hadda yidhaaheen maana bankigaanaad imaanaysa, waxaad leedahay lacag halli amaahiyo, ee lacagtii waxaa lagu leeyahay boqolkii intaasaa lagu saara, 5% 5% ama ka yar ama ka badan. Kolka lacagta iyada ah muddaa lagu qabanaa, shayna waa lagaa qaadanaa, guri waa inaad keento oo gurigaa waraaqihiisa lagaa haysto. Kolka ribadii ayada ahayd oo lacagtii aad saaraysa ribo waay. Maxaa yeelay waa madmuun ayaga. Madmuun waxaa la yidhaahaa asaga ninkan ma wayn karo. Haddii aad waktigii ku bixi waysana haddana way kusii fuuli, waad ku bixin waysay way kusii fuuli, wayna noqotaa wiil. Waxaa lagu qiyaasaa ninka ribada cunaa maalka dhanba gacantiisa u dhammaanaya. Maxaa yeelay filmia 50 maanta dadkii ribada qaatay guryihii ka gadana, kuwii kale haddana sano dambe xoolihii o dhanba yataraakamuuna cinda almaal yataraakamu cindahu, agtiisa isugu tagaa. Kolka xoolihii mar hadduusan shaqaynayn ninkii xagga qalbigana maaragtay wuxuu noqonaya uu yidhi nin bukhligiisa zaa'id uu yahay, ana waxba bixinayo nafsadda. Mar haddii ribaba ay ku gasho, xataa waa aragnay annaga dadka loonka qaadanayo ribada dhiibaya, lacana allahu aakila ribaa wamuukilow, kii xunsiinaya waa moogtahay, asagana sidaasuu qalbigiisa u dhimanaa, sadaqa bixi maaragtay lagama karaayo. Kolka sidaasay maaragtay nafsaaniyan wa jasadiyan iyo shayga ribada la yidhaaho iyo caduw linsaan, insaanka cadowgiisa. Yamxaqu llaahu riba, ilaahayna waa tiraa, barako aakhara maba leho, muxaarib waaye. Waa fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih yatakhabaduhu shaydaanu min almas kama waa taaniri. Kolka midda kale waxaa waaye fi dunya, adduunyada fiigeedana ninkaas isagaa fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, rasuulka meeshiisii waxaa jooga aimada islaamka, waa inay la dagaalamaan oo dadka ribada cuna ay yidhaahiin ribada daayi. Hadday diidaan kula dagaalamaan bahraj aa la yidhaah, yacni markaas xoolahooda waa furan yihiin, ninkii rabo dhac, sidaas waay macnaha. Kolka yamxaqullaahu riba, ribada ilaahay wuu tiraa fi dunya wa fi laakhirati labadaba. Dad badanoo waxaad arkaysaa ribo qaadan jiray oo markii dambe min afqari cibaadillahi kusoo baxeen. Yamxaqullaahu riba wa yurbi sadaqaat. Dadka mu'miniinta ah iyo gaalada islamada maaha dabcan, muslimiinta ayaga dembigooda adduunkaa looga goyna, adduunka maaragtay yaa looga goyna. Midda kale ribada waa qaacido kasta waa saas, sideedaad maaragtay yaad uga waramaysaa. Ama ninkii ribada qaatay hebel muxaarib lilahi wa rasuuli fulan ma dhihi karayso, tacyiinkaas waa laysku haysta. Yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat, sadaqada ilaahay waa bulaalina. Kolkuu maaragtay kamaa yurabbi axadukum fuluwahu, sidaasuu xadiiska yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo ninkan maaragtay darmaan a la yidhaha fuluw, geenyada darmaankeeda waa kori og yahay, durba siduu u boodo yuu sadaqada ilaahay u bulaalina. Maxaa yeele shayga sadaqada ah ninkan asiina oo faqiirka intayna gacantiisa ku dhicin, biyadillaahi ilaahay gacantiisay ku dhici, ilaahayna waa bulaalina xataa takuuna kaljabal, buur oo kale intay ka noqoto. Yamxaqullaahu ilaahay waa tira ariba, ribaduu tira, wa yurbi sadaqaat, sadaqaadkana waa bulaalina. Wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla, bal yabqaduhu yucadibuhu kula kafaarin ku gaalnimo badan guddigiis, asiimin dembi badan ilaahay ma jecla. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu asaalixaati camalyaalo susuban camal faleen, wa aqaamuu asalaata salaada oogeen, wa aatuu azakaata wa aatow zakaata sakada dhiibeen, lahum ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim ayaga dushooda ma aha, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa tiira maaha. Sunnatullahi fii kitaabih, dadka xun markii la sheego dadka fiicanna in la sheego waay. Xataa dacwada lafteeda markaa daaci tahay shida macaliin.
Sida Cumar Alkhadaab yeeli jiray radia allahu canhu, marna dadka ku adkay, marna u yar dabci. Ina aladiina duulkii haddii kuwii la sheegay xumay oo ahaayeen aladiina yaakuluuna ribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu la yiri, kuwaan wanaagsan. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, muminiintii wa aan riba cunin, wa camiluu asaalixaati camalyaalaasuban camal faleen, wa aqaamuu asalaata salaada oogeen, wa aatowu zakaata sakada dhiibeen, lahum ajruhum ay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim ayaga dushooda ma ah, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa murga ma ah. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwii oo aamanuu rumeeyeenow, ittaquu allaha ilaahay ka cabsada, wadaruu ka taga maakii ka taga baqiya haray oo meel ribaa ka mid ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeey. Fain lam tafcaluu haddaadnaan falin, faadanuu ogaada bixarbin dagaal ogaada, xarbahaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ahaaday, wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ahaaday. Wain tubtum haddaad toobo keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiina madaxyaalkooda yaad leedihiin, laa tadlimuuna xaal aadnaan dulminayn adinka, walaa tudlamuuna ana laidin dulminayn. Wain kaana hadduu ahaado duu cusratin culays ku saaxiiba, ay wujida duu cusratin culays ku saaxiiba haddii la helo, fa nadiratun sugid ilaa maysaratin hodannimo intii laga gaaro la sugo calaykum korkiina. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataana khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen ow, ittaquu allah ilaahay ka cabsada, wadaruu maa baqiya min ariba. Mar haddii ribadii la xarimay, ribadii wixii horaad qaadateen waad qaadateen, laakiin wixii ribo oho dambeeya oodaan weli qaadanin faraha ka qaada. Faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantahaadi waay. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen ow, ittaquu allaha war ilaahay ka yaabo, wadaruu ka taga maakii baqiya haro min aribaa ka mid a. Waase goormaa in kuntum mu'miniina haddaad tihin, maxaa yeelay iimaankiinaa idinkugu yeeraa wixii riba ah wixaad awal cunteen ma ogiye, waxa kale inaad ka tagtaan iimaankiina idinkugu yeeraa. Kolka iimaankaas asaga ah haddaad run ku sheegaysaan sidaa yeelo ka tag, haddaadnan yeelin miya oo ribadii aad ka hari waysaan oo wixii ka haray aad tidhaaheen waa rabnaa, markaa dagaal diyaar u noqda ood ilaahay la dagaalantaan ama rasuulkiisa aada la dagaalantaan. Fain lam tafcaluu haddaadnaan falin oodnaan ribadii intii soo hartay aadnaan iska daynin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ogaada, xarbahaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ahaaday wa rasuulihi min rasuulihi ahaaday, ogaada ku talagala. Waataan soo marna Ibnu Cabaas uu yidhi ninka muraabiga ah qiyaamaha qabriga markuu ka soo baxo hubkiisa ha soo qaato, wax isaga dhicin laha, muxuu iska dhicin karaa miskiin. Haddaad toobo keentaan oo ribihii wixii haray aad faraha ka qaadaan, ra'sulmaalkiinni yaad leedihin. Ee ra'sulmaalkiinnii haddaad qabtaanna waa fadaag, haddaadnan qabinna waa in ra'sulmaalkiinnii liidiin soo buuxiyo, hadduusan weli idiin soo buuxin ribadii ayada xisaabtan kuma jirta. Wain tubtum haddaad soo noqotaan, tubtum haddaad toobo keentaan ood soo noqotaan ood xaqu u noqotaan, falakum ru'uusu amwaalikum aad leedihin. Maalkii adinka adhibteen ood ribada ka rabteen ra'sulmaalkii adinkaa iskale. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, mana dulminaysaan oo ribo ma qaadanaysaan, walaa tudlamuuna laydina dulmin mahaa oo ra'sulmaalkii waxba laydinka goyn maa. Falakum ru'uusu amwaalikum aad leedihin adinka maalyaalkiina madaxyaashoodii, laa tadlimuuna xaal aad dulminaynin biakhdi ziyaadatin min ariba, walaa tudlamuuna xaal aan idin dulminaynin binaqsin min ru'uusi amwaalikum. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah. Wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa oo 281. Aayaddii hore haddaynu wax yar uga noqonno, yacni waxaan idhi ruuxii haddii uu toobo keeno maalkiisi ra'sulmaalkiisuu leey, lama dulminayo, ra'sulmaalkii wax laga nusqaanin maa, asna wax ma dulminayo. Laakiin ninkii yaaba ra'sulmaalkii waay, ribadii laga rabay iska daayay, ra'sulmaalkii yuu ka faqiiray. Kolkaas waxaa waajib ah ilaa uu xoolo ka helay in la sugo. Ribadan keliyaba ma aha, aslanba dayn oo dhanba ninkii daynta qabay dayntii wakhtigeedii haddii uu waayo, markaas dayntii waa in laga sugaa. Hadduusan xoolo haynin waa lagu xiraa iyo waa lagu xabisaa iyo midna male. Haddii xoolaha iyo hala xiraa ama xoolihi laga qaado, haddii la ogaado la xaqiirsado inuusan xoolo lahayn.
Kolka waxaa waajiba ilaa uu xoolo ka helo in ma aragtay la sugo. Haddii uu ka sadaqaysto ninkii xoolaha lahaa uu iskaba cafiyana, markaasna waaba kasii khayr badan tahay. Waa masalooyinka ay ka mid tahay shay oo sunno ah oo shay waajib ah ka ajir badan. Waajibkii muxuu yahay? Waajibkii waa inuu sugaa ilaa intuu xoolo ka helo. Sunnadiina maxay tahay? Inuuba u dhaafo oo iskaba cafiyo. Kolka meeshan haddaan dib ugu yar noqono waxyaala ribada aan la garanayn oo un dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Maxaa yeelay mukhaabaradii iyo musaaracadii iyo musaabane iyo kuwaasoo dhan ba iyaga waxay ka mid yihiin muxaaqale iyo masalan musaaraca beeraad leedahay, beertiyaad adiga tabcanayn, kolka nimaa tiri tacab waxay ka soo baxa waanu kala bar, ama saddex meelood meelaan lee, ama afar meeloodan meel lee, ama thulutaan lee. Kolka beertii waxaa la rabaa beertaada adiga tabco, haddii kale walaalkaasi ha tabcdo maniixa waayo. Kolka meesha inay ribo kaa gashaa laga yaabaa. Musaabanada sidoo kale, musaabanada ayada waaba ribadii. Masalan beertii timirtii, timirta waa iyada timirtii oo geedka ku taala oo bisil yaad ama rudab ah yaa waxa oo la cuni karo yaa timir angegan aad ku kala gadanaysaan. Kolka midaan angegan waa la beegayaa, midda ayada ah oo geedka ku taalla intay tahay lama oga, taase waxaaba laga jaahil yahay, mumaasaladiiyaa laga jaahil yahay. Kolka iyadana waa ribo. Waxaa kaloo ribadii ka mid ah masalan beertii masagada ahayd intaynan bislaanin maba beecooda ma banaan, laakiin waa bislaato xabadii adkaata, sabuulka iyadoo ku taalla yaad leedahay ma aragtay tu oo la beegayo la ogyahay qadarkeeda ha lagu gado, ayadana sidoo kale waay, waxay noqonaysaa ayadana waa ribadii. Maxaa yeele mumaasaladii aan la garanayn. Muxaaqalo waxaa ka mid a masalan beer dheeli aad u imaanaysa, waa aragnay iyagoo gadaya beertii dheeliday. Kolka beertaa dheelida ah ninkii inuu wax ka helana waa la arkaa, inuu ka waayana waa la arkaa. Kolka ribadiiyo tegeysa. Kolka beer haddaad leedahay ama tabco ama walaalkaasi, sidaasaa ma aragtay yaad ku nabadgeli. Wain kaana ay duu cusrati, wain kaana ay wujida naxwooleytay dhihi jireen kaana taama ah duu cusratin culayska u saaxiba haddii la helo, yacni nin faqiiran waxba bixin karayn, fa nadiratun sugid ilaa maysaratin hodannimo intii ka la sugo, intuu hodan ka noqona wax ka ilaa maysaratin fudayd intii ka la sugo yaa calaykum korkiina ah. Ama fa nadiratun sugidaa jirta markaas ilaa maysaratin, may sidaas waa nadiratun sugid ilaa maysaratin hodannimo intii laga gaaro la sugo yaa calaykum waa waajib. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataana khayrun lakum idin khayr badan ood ku cafisaan in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Wattaquu ka cabsada yowman maalin ka cabsada, yoomkoo turjacuuna laydin celinaa fiihi yoomka fiigiisa ilallaahi macbuudka intii ka lidiin celinaa. Uma bacdigeena tuwafaa waa la oofinaa kullu nafsin naf kulligeed maakiyaa loo oofinaa kasabad ay kasbatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Ee aayaddan mar waxay leeyihiin aakhiru aayati nazilat fi lqur'aan, qur'aanka ayay soo degta tii u dambeysay wa. Kolka waxaa lagu khatimay ribadii iyo wixii aan ka soo hadlaynay yaa lagu kal khaatam yaa looga dhigay. Yacni wattaquu yowman, yowmantaan hadda yowm darafu ahaan jiray oo mafcuulu fiihi oo darafnimo lagu nasbiyey, laakiin midkahan waa mafcuulu bihi. Wattaquu cabsada yowman maalin ka cabsada, nafsa alyowm ka cabsada waay. Waa maalinka ilaahay lidiina celina, naf kastana markaa loo oofina wax alla wixii maaragtay ay kasbatay, ayadoon la dulminaynin, dembi la saaraynin, ajrna laga nusqaaninayn. Wattaquu cabsada yowman maalin ka cabsada, yowmka turjacuuna laydin celinayo fiihi yowmka fiigiisa ilallaahi macbuudka intii ka laydin celinaa. Uma bacdigeeda tuwafa waa la oofinaa kullu nafsin naf kulligeed maakiyaa loo oofinaa kasabada ay kasbatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Yaa ayuha kuwaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyanow, idaa tadaayantum haddaad kala dayn qaadanaysaan bidaynin dayn ilaa ajalin muddo intii laga gaaro aad kala dayn qaadanaysaan, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora, walyaktub ha qoro oo walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibu nin qora ha qoro, bilcadli garsoor ha ku qoro, walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun kii qoraay an yaktuba inuu qoro yuusan diidin kamaa callamahu llaahu asagaba siduu ilaahay wax u baray. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha meeriyo aladii kii caleyhi dushiisa alxaqu u ah ha meeriyo, walyattaqi illaaha ilaahay ha ka cabsado rabbahu rabbigiisa ahay, walaa yabkhas yuusan nusqaanin oo minhu min addayn shay-ana yuusan ka nusqaanin. Fain kaana hadduu ahaado aladii kii caleyhi korkiisa alxaqu uu yahay Safiihan hadduu yahay safiih kuwa maaragtay aan wax lagu aaminin, oo daciifan ku taag daran uu yahay, aw laa yastadiicu uusan yiwaadin an yumila huwa asaga inuu meeriyo, falyumilil weliyu, weligiisii ha meeriyo, bilcadli garsoor ha ku meeriyo. Wastashhiduu markiya shahiideyni laba marag ah, shahiideynkaasoo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Fa in lam yakuunaa rajulayni laba nin hadday ahaano laba nin la helin, fa rajulu nin iyo wamra'ataani laba bilcaamood kuwaana mara ka caayiin oo miman ka mid ah tardowna aad raalli ahaateen oo mina shuhadaai kuwa mara kala ka mid ah. An tadila inay dhunto ixdaahumaa midkood, xadara an tadila inay dhunto ixdaahumaa midood inay dhunto daraaddeeda laba looga dhigay naagaha, oo fatudakira markaas ixdaahumaa midood alukhraa tii kale ay xusuusiso. Walaa yaaba shuhadaa shuhadadii yaynan diidi idaa maa ducuu haddii loo yeero. Walaa tas'amuu hadaalina ha dharsina ha ka cajisina an taktubuuhu deynka inaad dhigtaan sakiiran xaalas ay ku yar ow kabiiran xaalas ay ku weyn ilaa ajalihi muddadiisa laga gaaro aad dhigtaan. Daalikum kiinaasa aqsadu garsoorid badan cinda Allahi ilahay agtiisa ku garsoorid badan, waaquumu toosnaan badan lishahaadati markhaati furiddana u toosnaan badan, wa adnaa u dhowaasho badan an laa tartaabu inaadnaan shakinina u dhowaasho badan. Ilaa an takuuna amwaashi inay ahaato moogiye tijaaratan tijaaro inay ahaato moogiye, tijaarada xaadiratan joogta, tijaaradaasoo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina aad wareejinaysaan inay ahaato moogiye. Falaysa calaykum korkiina junaaxun dembi maaha markaas an laa taktubuuhaa inaadnaan tijaaradii qorin, xoolihii adnaan qorin dembi idinkama saaro. Wa ashhiduu marageliya idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara kaatibun kii wax qoraay walaa shahiidun kii marag tahay yaan la dhibin, asan iyo wax dhibin. Wain tafcaluu haddaad fashaan dhibkaas oo shahiidkii u wax dhibo ama la dhibo ama kaatibkii u wax dhibo ama la dhibo, fa inahu ficilkaas fusuuqun baa fusuuqun daaca ka bixid waayo oo bikum adinka idinku sugan. Wataquu allaha ilaahay ka cabsada, wayucallimukum allahu ilaahay idin bara, wallahu macbuudka bikulli shayin shay kulligiis caliimun ilaahay uga go'ay. Aayaddaana aayatulmudaayana la yidhaha, waa aayadda ugu dheer qur'aanka, aayadda ugu dheer qur'aamaha qur'aanka aayadaha ku jira aayadda ugu dheer waa layidhi. Idaa tadaayantum bidayni, deynkee waataan soo marno laba xaal lagu kala deyn qaadan karaa. Qardiga xasanka ahay ninkan inaad deyn siiso aadna maaragtay ribo saaranaynin, kolkaas deynka waxaa la rabaa in la qoro markhaatina loo yeelo. Ama waa salam oo beeci waa taari beecul acyaan iyo beecu dimo waay. Beecan beecu dimo waaye, lacagan kaa qaaday intaas ah, waxaana ku badeeca intaasaana bilheble kuu keena. Kolka sidaasa deynkii lagu kala qaadan karaa. Yaa ayuha kuwan aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo idaa tadaayantum haddaad kala deyn qaadanaysaan bidaynin deyn ilaa ajalin laga gaaro ajalkoo musaman la magacaabay. Horta beecan beecu salam la yidhaaho fiqigaana aada u caddeeya, ayadana way caddaysay. Ilaa ajali tacbiirka qur'aanka gooni ah, fiqigoo kale ma ah, kalaamullaahi waay. Kolka ilaa ajalin musaman lagu yidhi shaygan deynta ah waa inuu ama salam ha ahaado ama deynta kale ha ahaadee, waxaa la ma aha, waa wax la sugayo. Kolkaa waxaa waajiba in muddo la sheego oo muddada ayadaa la qoro sida soo socota. Ilaa ajalin muddo intii ka haddaad ku kala qaadanaysaan ajalkoo musaman la magacaabay faktubuuhu qora. Maalkii waa in la qoro, muddadii lagu kala qaadanayona waa in la qoro, meesha xataa lagu kala qaadanayo wuxuu leeyahay meesha markaa lagu bixiyo hadday munaasab u ahayn waa in la caddeeyo. Faktubuuhu qora. Yaa qorahay walyaktub baynakum kaatibun, nin kaatib la yidhaho karaani ah qora. Dadka wax qoridda ma wada yaqaano, xataa dadkii jaamacaadka ka soo baxay ama madaariska ka soo baxay kitaabadan mawhibo waa gooni ah, hebelaa qori yaqaana u tagaa lagu leeyahay. Ninka asagaa waa inuu qoro, cadli waa inuu ku qoro oo deynka iyo xoolaha si alla siday yihiin waa inuu ku qoro, yuusanna diidin inuu qoro. Maxaa nicmo ilaahay uu sameeyey waaye, nicmadaasba siduu ilaahay u baray asagana shukrigeeda ha qoto, ha guto oo ha qoro. Faktubuuhu qora deynkii. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun mid wax qora bilcadli garsoor ha ku qoro. Walaa ya'ba kaatibun kii wax qoraa yuusan diidin an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llah, asba siduu ilaahay u baray, yani sidii shukrigeeda ha ku guto. Fa kolkaa markuu qorayo yaa u meeranayo deynta nimaa bixiyey, ninna wuu qaaday. Ninka qaadaas xaqa dushiisa yahay yaa wuxuu leeyahay intaas iyo intaas hebel inaan ka qaaday qor, muddo heblaha inaan siinayo qor, sifadeeda inay saas iyo saas tahay qor, sidaas ugu meerina.
Falyaktub ha qora ninkii kaatibka ahay, walyumlil ha meeriyo alladii kii caleyha isaga dushiisa alxaqu xaqa u ahay. Ee ninkii deynta bixi inuu yidhaha intaa inaan hebel sii qor, maxaa faa'iida ah? Waa inuu ma aragtay ninkan isku qiro, qirid waaye laga maqlayo, oo afkiisa ku qiro, sidaa ugu meeriyo, kaatibkiina uu ku qoro, sidaas waay. Xataa markaan dukaamada deynka bixinayso, masalan ninkaa deynka siinayso, waa kana buuggii qordha. Markuu qorayo asaga gacantiisa ha ku qoro, taariikhdiina ha ku qoro, xoolihiina ha qoro, sidaas. Walyumlil ha meeriyo aladii kii caleyhi dushiisa alxaqu u ahay, walyataqi llaha ilaahay ka cabsaday, rabbihu ahay, rabbigiisa ahay. Ee midkaan meerinaya xaqii in siduu yahay ha u sheego, midka qorayana siduu yahay ha u qoro. Walyataqi llaha rabbahu walaa yabkhas yuusan nusqaaninoo minhu min adeyni shay-an yuusan ka nusqaanin. Siduu yahay inuu wax ka nusqaaniyo deynkii uma banaana, isagoo buuxa waa inuu qoro kana u ku meeriyo. Fain kaana hadduu ahado aladii kii caleyhi dushiisa alxaqu u yahay safiihan, yacni ninkii la yidhi ha meeriyo waa nin safiih oo mubadir oo hadalkiisaba qabsasho male, ictibaar male, ama waa daciif oo waa majnuun, ama waa yarya canug yar waay, oo laa yastadiicu an yumila huwa, ama isaga inuu meeriyo maba karaba, waa nin reer baadiyo, waxaan maba gara aniga waxaan ma garanayo, yaa meerinaa saddexdaa xaalaba. Falyumlil weliyu, ninkii weligiisa oo ninkaas safiiha ama daciifka ama aan wax qabsan karayn u xigo weli u ah, ninka asaga ha meeriyo. Fain kaana hadduu ahdo aladii kii caleyhi dushiisa alxaqu asahay safiihan hadduu yahay ku aan wax lagu aaminayn, oo safiih maxjuura mubadir, aw daciifan uu yahay ku taag daran oo majnuun iyo sagiir, aw laa yastadiicu inuu meeriyo, aw laa yastadiicu aan karayn an yumila inuu meeriyo huwa asaga, oo maxay tahay maba garana, falyumlil ha meeriyo weliyhi weligiis bilcadli si garsoor. Ee weliga laftiisa markuu meerinayo waa inuusan waxba xoolihii ka nusqaanin. Ee maxaa loo rabaa deyntan? Sidaa aan soo sheegnay, faktubuuhu waa amar, ee amarkaas irshaad waa amar irshaad, shahaadana waa loo rabaa, labadaba waa irshaad uu leeyahay. Irshaad yacni fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu aa soo socoto, iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninbaa ma aragtay banu israa'iil ah yaa nin yidhi wardayna amaaniyahu 1000 diinaarba. Kolkaasuu yidhi markhaati keen, ilaaha markhaati ku filanayo, wakafaa bilaahi shahiida, kafiil keen, wakafaa bilaahi kafiiran iyo wakiila. Kolkaas lama qorin, markhaatina looma yeelin. Kolkay banu israa'iilkaasna loo qisaan sharcu man qablana, mar haddaan la jebin huwa sharcun lana. Ninkii badduu galay, dhankaasuu u dhaafay, muddadii markii la gaaray oo sax keeni lahay markuba soo raaci waay. Kolka lacagtii intuu kacay oo waraaqna qoray, oo lacagtii iyo waraaqdii dugob qori intuu qaadoos qoray uu dhex geliyey iyo muraayadna ku xiray oos badda ku riday. Qorigii xagga tagay ninkii maalin la arka baddii u imaanaa, bal ninkii deynta kaa qabay ninkii wuu waayey. Qorigaanuu arkay maalinka dambe meesha yaalla, markaasuu lacagtii haddaad waysay bal qorigaan qaado, waxaad yeelaysaa cunto ma aragtay lagugu karin, haddii la jaxayba waa lagu arkay. Ninkii mar dambe u yimid, lacagtii u keenay, warniyow lacagtaadii miyaad lacagtii awal ii keeni ee haddaanba socdaan ku leeyahay, war ilaahay waa kaa guday. Maxay marag u tahay inaan ma aragtay in la qoro ama marag loo yeelo inay amru irshaad un tahay, raxmad min allah, ilaahay ma aragtay xoolaheenna uu noogu ilaalinayo, sidaasuu ilaahay noogu hanuuniyey. Maxaa yeelay xoolaha hadday dhumaan hadhow atiraa ninkan xoolahaygu dhimaad habaarto, habaarkaada ma ansaxaayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa aayadda 283 raqamkeeda uu yahay oo suuratulbaqara ka mid ah, oo wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban ah. Laakiin aayaddii hore haddaan wax yar ula noqonno, waxaan idhi deynta haddii la kala qaadanayo deyntii ha la qoro, markhaatina ha loo yeelo, yaana meerinaa ninka xaqa uu dushiisa yahay. Ee ninka hadduu safiih yahay ama daciif ama uusan bakaraynin, weligiisii markaa ha meeriyo, falyumlil weliyuhu bilcadli waay. Kolka meeshaa waxaan idhi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaai.
Yacni markhaati ha loo yeelo laba nin oo ragga ka mid ah, ama haddaan laba nin la helin nin iyo laba bilcaamood oo gidigood miman tardawna min ashuhadaa. Waataan Imaamu Shaafici radia allahu canhu meel alla meeshii shuhadada la idlaaqay ayadan unbuu ka qaatay inay shuhadada raalli laga yahay, macnaha inay caadilin yihiin. Istishaadkaas iyo kitaabadana amru irshaad waaye yaa niri, maxaa yeelay fain amina bacdukum bacdan falyu'adi ladii itumina amaanatahu yaa soo socota. Bilcaamihii waxaa la yidhi labaha laga dhigo, waxaa loo yeelayaa midaa dhumaysa kabacdi tan kalaa xusuusinaysa. Farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaai an tadila inay dhunto oo ixdaahumaa midkood ay dhunto oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa midood alukhraa tan kale ay xusuusiso. Saasaan soo nir oo labadii bilcaamood ay iskaalmaystaan, isbushugsadaan, ay iskaalmaystaan. Kolka meelaha maxkamad la keenaa la yidhi waa iskama aragtay iyadana fakaaha. Markaasaa bilayskii dadkii taagnaa dadka kala reeba inay isdhegeystaan lama rabo. Labadii bilcaamooda mid la soo geli tii kale la yidhi joog, waxba ma taqaaniday tiri, ilaahaba yiri ay tiri fatudakira ixdaahuma alukhraa, waa isgarabsanaynaa, waa isxusuusinaynaa. Qise kalena meeshaanaan ka sheegay oo bilcaan baa maaragtay lacag ka dhuntay, ceelay timid, lacag ceelkii ka dhaansatay magaaladii dhexdeedii, ceelkii qarkiisii lacag oo maaragtay mafuuko ugu jirtay shay oo kiis yar yay meeshii saaratay, way ilowdi. Bilcaan kalaa usoo dabamartay ceelkii, tii markay waaysay lacagtii ay soo noqotay bilcaantii ugu timid oo ceelkii joogtay, ruux kalena ma joogo, lacagtiina way waaysay. Markaasay tiri lacagtii isii meeshaan kaga tegey, lacag aan arkay ma jirtay tiri. Qaadigay geysay, qaadigii agtiisay way ku inkirtay. Qaadigii wuxuu yidhi haddaad bixin wayso ehlu naaraad noqonaysaa, ma arkinay tiri aniga. Kolka qaadigii xeelad buu sameeyey, xeelad buu sameeyey waxaa waaye wuxuu yeelay dadkii warsada, wuxuu yidhi bilcaantan dad yay ugu jeceshahay, waxaa la yidhi ninkeeday ugu jeceshahay. Bas maalinka dambe u yeeray, keen lacagtii, lacag aniga ma arkin, naar baad geli aan galo, ninkaadana wuu kula gelaa, ilama gelaayay tiri, waatan lacagtii. Midda kale waxaa ka mid ah in ma aragtay nin ay laba nin meel wada seexatay, ninka caqaadiga mogtahay inuu caqliga ka shaqaysiyaal rabaa, ninkii lacaguu waay, labadii nima meesha meel seexatay nimaa lacagtii waay. Hadhowbu qaadiga u keenay, ninkan lacag meelaa xalaan meel wada seexanay, ama habeen hore waxay ahayd meelaan wada seexanay, lacagtaydiihan waay, isagaa igala baxay, aan u malaynaa tuhma, yacni wajahad ilahi tuhma. Asagii markii la weydiiyey weligayba ninkaan ma arkin yiri, bas ka fariisu yidhi haddaadan arkin, war kacdiga geedkii tagoo meelaha inay kaaga dhacdaa laga yaabaaye kac soo feerfeeri. Waa tegey kii qaadigii shaqadiisu iska haystaa, kolba waa kusoo ilnaqaa. Markii dambe uu yidhi war ninkii inuu geedkii tegey ma kula tahay? Ma tegin yidhi, geedka ma dhowa. Oo khalaas, adiga ilaahay soomaa weligaan isma ana arkin, lacagta bixi. Waa haddana waxuu xikmadu isticmaalay. Fatudakir ixdaahumaa alukhraa ay xusuus, walaa ya'ba shuhadaa, shahaadada yayna diidin idaa maa ducuu haddii loo yeero. Ayagana waa nahyi, waa inay ama taxamulka shahaadada marka horead gelayso ama markaad ku marakaci, labadaba idaa maa ducuu. Kolka farducaynna waa noqonay haddii adiga ma wax kale la waayo, hadduu dad kaloo markhaati kaca jirana fardu kifaaya waay. Walaa tasamuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalihi, yaan niri haddana yaan laga daalin laga cajisin in deynkaas la qoro, ama ha yaraado ama ha weynaado, muddadiisiina hala qoro. Kaasaa daalikum aqsadu cinda allahi waaqumu lishahaada wa adnaa anlaa tartaabu. Kaasaa ilaahay agtiisa garsoorid badan oo shahaadada ma aragtay u toosnaan badan oo ninka shaahidkaa laftiisa cuskanaya mar haddii la qoray. Wa adnaa u dhow allaa tartaabo inaadnaa shakin. Xataa dukaankii haddaad nin daymini buugkii waa kan asaga gacantiisa ku dhiga, asaga ha dhigo, taariikhda ha dhigo, waka. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Laakiin hadday tahay tijaaro marka aad kala qaadanaysaan, marka iyada ah taas iyada haddaan la dhigin wax dembi oo idinka saaran male. Haddii la dhigana tawfiiq waayo. Dowlooyinka barkood rasiiday goynayeen wax kasta, kuwa qaarna ma gooyaan. Dowlooyinka islaamka ah oon aragnay kuwa qaar waa goynayiin. Hadhow haddii alaab la xado ee alaabtii baa la raadinayaa, ee alaabtii la xaday alaab lamida adiga haddii lagugu arko ee waa lagu qabanayaa, maxaad kaga fakan kartaa? Inaad rasiidkii soo bixiso, yani ixtiyaadkaas.
Waxaa la yidhi falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha, inaanaan dhigin dembi idinkama saara, haddaad dhigtaana dembi idinkama saara waayo. Waashiduu idaa tabaayactum, ee midaan tudiiruunaha baynakum ayada lafteeda kitaabadii yaa la yidhi dembi idinkama saara allaa taktubuuha, laakiin shuhuuddii waa jirta. Waashiduu idaa tabaayactum, markhaati geliya haddaad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, yudaara kaatibun walaa shahiid, ninka wax qoran yaan la dhibin, lama dhibaayo. Walaa yudaara yaan la dhibin ama lama dhibo, labadaba macnoba yudaarir iyo yudaarir, yudaariru iyo yudaararu, yudaarir, intaba waa macnaha waa ku ansaxa. Kaatibka yuusan wax dhibin, shahiidkana yuusan wax dhibin, oo ayaga yuusan dhib keenin. Walaa yudaara, laa yudaarir kaatibun walaa shahiidun yay wax dhibin, ama laa yudaarar kaatibun walaa shahiidun midna yaan la dhibin. Ninkan dan uu leeyahy kanuu leeyahay, masalan sidii laisula socon karo waa inay shuhuuddii shaahidadaas haddaa in dhib badan maxkamadan daba jooga adigoo dan lahaa. Calaa kulli xaal wixii dhib ku keena lama rabo. Wain tafcaluu haddaad fashaan oo dhibkii aad fashaan oo shaahidkii la dhibo, shahiidkii ama kaatibkii la dhibo ama ayaga ay wax dhibaan, fa inahu fusuuqun bikum, waa daacad oo fusuuqun daaca ka bixid waayo bikum adinka idinku sugan. Wattaquu allaha wayucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Jumladan meesha tan dadka si aynan ahayn ay u laqbeeyaanuu yidhi macno saxiixa, laakiin hadda kelimaadkan carabiga aynan keenayn. Saddexda jumlo midda hore waa amar oo taqwa la yaa la isfaray, wattaqu llah. Tan labaadoo wayucallimukum allaahuna wacdi waay oo ilaaha noo yabahay inuu waxna barayo. Wallahu bikulli shayin caliimuna khabar waay oo ilaahay inuu cilmi leeyahaa naloo sheegay. Saasay mid la arka mustaqil u tahay. Welidaa ismuljalaalaha lasoo celceliyay, wattaquu allah wakaas, wayucallimukum allah wakaas, wallahu bikulli shayin caliim. Ayaga waxay ku fasirayeen wattaqu llah wayucallimukum allahu, haddaad ilaahay ka cabsataan ilaaha wax idin baraa. Ee macnaha inuu sax yahay waa la arkaa, laakiin kelimaadkan ma tusinayo leeyahay. Saddexda jumle mid la arkaba waa mustaqil, tan hore waa amar, tan labaadna waa wacdi, tan saddexaadna waa khabar. Wattaquu allaha, ilahay ka cabsada, wayucallimukum allahu, ilaahay idin baraa, wallahu ilaahay bikulli shayin shay kulligiisa caliimun ilaahay og waaye. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin aad ahaataan oo walam tajiduu adnaan helin kaatiban ku wax qoraa, fa rihaanun rahanyaalo ama fa ruhunun rahanyaalo, taasoo maqbuudatun la qiblooday, yaa ay tasiquuna bihaa aad ku kalsoonaanaysa. Fain amina bacdukum barkiin bacdan hadduu aamino, falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisii ha guto. Walyattaqi illaaha ilaahay ha ka yaaba rabbahu maaligiisa ahay. Walaa taktumuu ashahaadata shahaadada ha qarinina. Waman yaktumhaa shahaadada ninkii qariya fa innahu asaga aathimun qalbuhu qalbigiisaa dembaabay. Wallaahu ilaahay bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysin caliimun ilaahay og waayo. Aayadda tan hadda safaraa la yahay, kolka waa dayntii yaa la kala qaatay, nin wax qorana waa la waayey, ama ninkii waa lahaayaa qalinaan lahaynin, ama qalin waa lahaayaa midaadaa la waayey, ama waraaqaa la waayey. Calaa kulli xaal kitaabadii tacadarad. Kolka meeshii kitaabadii iyo shuhuuddii, meeshii kitaabadii maxaa geli kara? Waxaa geli kara markaas in rahan la kala qaato oo xoolihii xoolo u dhikama oo ninkii deynta bixiyey intuu qaato uu yidhaha markaa deynta ii keento yaan xoolahan ku siina. Sidaasaad ku kalsamaanaysaa, lagu kalsamaana. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin safar korkiisa oo walam tajiduu kaatiban adnaan helin, fa rihaanun rahanyaalo maqbuudatun la qiblooday yaa tasiquuna biha, oo kolkaas oo meeshii markhaatigii idin gelaysa. Fain amina bacdukum bacdan, marka sideedba meeshii la yidhi hala qoro faktubuuhu walaktub baynakum kaatibun wa ashhiduu shahiidayni min rijaalikum, lama qorin lamana ma aragtay markhaatina looma yeelin, sidaasaa la isku aaminay. Mar haddii la aaminay, ninkii la aaminay amaanadii ha guto, ilaahay ha ka yaabo. Kolka meeshaas waxaad ka garanaysaa wa ashhiduu shahiidayni min rijaalikum iyo hala qoradii aayaddii masalan walyaktub baynakum kaatibun bilcadli inay min baabi alirshaad ahayd. Ilan shayga kama ogtahay waa xoolo, waa dunyawi, ma aragtay wixii maaragtay cibaado way iska noqoni, laakiin hadda cibaado ma aha. Sidaas daraaddeed raxmatan min allaahi ilaahay noogu naxariisanaa, xoolihii noogu ilaalinaa. Sidaynu maaragtay xoolaha ilaahay wuxuu nooga yeelay walaa tuutu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama, umuurteen oo dhanaa ku taagan diinan wa dunyan.
Xoolahaas yaynan dhumin. Kolka waa tii la yidhi wattaquu dacwata almadluum, wattaqi dacwata almadluum. Ee ninkii aad maaragtay xoolo deymisay oo xoolihii ayagaa adan qorin, markhaatina aadan u yeelin, hadduu hadhow kugu inkiro, marka aad tiraa hebelaa u dulmiyey ood habaarto, habaarkaadii ma ansaxayo, maxaa lihi adigaa dayacay. Kolka inuu markhaatigan waajib ahayna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ninka uu ritiga ka gatay, kabacdi ritigii soo raacay oo soo waday, nabigaa ka horay ka degdegay calayhi salaatu wasalaam inuu u keeno lacagtii. Nimanaaba dhexda uga baxay ritigii oo ka gorgorsanaa. Show lacagtii nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam ka badanaaba loo gaaray. Kolkaasuu la hadloo tiri waniyahow, nabigu u qayliyey, kaale ritiga ama iga gado ama ii fasax, soo kaama gadan, igama adan gadan, waaba ku inkiray. Wax uma Khuzayma mara kacay markaasuu shahaadateyn loo bixiyey. Maxaad ka ogaataa la yidhi, nalamaba adan joogin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee khabaru samaa ma kaa ogolaanuu yidhi, maxaad moodi ritigan keli ah. Calaa kulli xaal waxay tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ritiga markuu gadanayo markhaati uma yeelin. Wa ashhiduu idaa tabaayactum ti korkaas irshaad waayo. Fain aamina hadduu aamino bacdukum barkin, yani irshaad min baabi nasiixa, yani talo laisla talina. Fain aamina bacdukum barkin bacdan hadduu aamino, falyu'addi ha guto aladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu ha guto. Waxba ma aragtay markhaatigan iyo kitaabadan tawsiiqa un bay ahayd, adiga xoolihii lagugu aaminay dhiib. Waliyataqi llaha, ilaaha ka cabsaday, rabbahu rabbigiisa ahaa, oo yuusan dhihin maanta laguguma hayo kitaabihii markhaati inkir. Walaa taktumu shahaadata, shahaadaha qarinina. Tanna waxaa waaye ninkii marag laga dhigay shahaadadii inuu qariyo ma banaana. Shahaadatu zuur oo kale ku dhowaanu yidhi hadda, ama waaba lamid shahaadatu zuur, waxaanan jirin oo been ahaad ku markhaati kacaysaa, kanna wixii aad ogeyd yaad qarinaysaa, kolka meeshii yay isla tegeysaa. Walaa taktumu meeshii kitmaanulcilmi ay noqonay, ilan shahaadadan waad og tahay, ma og tahay shahaadadan waa waxaad og tahay. Xadiidkii nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, man su'ila can cilmin, ninkii la weydiiyo oo cilmigana uu yaqaano oo fakatamahu aljamahu llahu bilijaamin min annaari yowma alqiyaamati. Ninkii cilmi la weydiiyo cilmigii qariya, qiyaamaha xakama oo maaragtay naar ah afka loo gelina lagu xakamayna. Walaa taktumu ashahaadata, ha qarinina. Waman yaktumha, shahaadada ninkii qariyana, fa inahu ninkaas aadimun qalbigu yaa dambaabay. Ee qalbiga markaska insaanka jirkiisa qalbiga waa. Alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasada fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Ee qalbigiisaba hadduu dambaabay fakayfa intii kale bilbaaqi maxaad mooday waay. Waman yaktumha, ninkii shahaadadii qariya, fa inahu ninkaas aasimun qalbuhu, qalbigiisaa dambaabay. Wallaahu ilaahayna bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin caliimun ilaahayga og waay. Lilaahi macbuudku u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ardada fiigeeda ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa kii fii anfusikum nafyaalkiina ku sugan ow tukfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum ilaaha idin xisaaba bihi maagaasoo idin xisaaba. Yuxaasibkum allahu, ilaaha xisaaba idin xisaaba bihi maagiyo idin xisaaba. Fayakfiru waa dhaafa limanuu u dhaafa yashaa uu doono, wayucadibu waa cadaaba manuu cadaaba yashaa uu doono. Wallahu macbuudka calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahgii yiwaado waay. Aayaddan markay soo degtay saxaabada way ka gugacduu yiri. Maxaa yeelay yaa rasuulallahi, nabiga intay u yimideen calayhi salaatu wasalaam ay jilbaha ku joogsa ku fadhiisteen uu yidhi, yaa rasuulallahi waxaan kari karnaa lanoogu kalifay. Maxaa ka mid a? Jihaadaa ka mid ah, salaadaa ka mid ah, soonaa ka mid ah, zakaa ka mid ah. Maanta waxaana lagu kalifay waxaanan kari karayn. Oo tukfuuhu yuxaasibkum bihi llah, yani wixii nafsadayna ku jira yaa la yidhi waa laydin xisaaba. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Bismillah. Dersigeennan waxaan ka bilaabaynaa aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi, aayaddaas oo suuratulbaqara ka mid ah oo raqamkeedana uu yahay 285. Laakiin darsigii hore haddaan wax uga noqono, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Saxaabada ay ka gugacday, jilbaha ay ku fariisteen, yaa rasuulallaahi wax aan kari karno yaana lagu kalifay waa samayna, soom, salaad, zako, xaj. Laakiin hadda waxaa la yidhi wixii qalbiga aad ku qariseen yaa laydin xisaabaya. Kolka wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadhihinuu yidhi sidii yahuudi samicnaa wacasayna, walaakin quuluu dhaha samicnaa waadacna.
Markaasay yidhaheen samicnaa wa adacnaa, samicnaa wa adacnaa. Markuu maaragtay samicnaa wa adacnaa oo carabkooda u jilcanaaday, markaasay soo degeen aayadahan amaan rasuul iyo kuwa ka dambeeya oo waqaaluu samicnaa wa adacnaa gufraanaka ah. Kolka mar waxaa laleeyahay aayaddan ow tukfuu yuxaasibkum bihillaahu, aayaddan waa mansuukh oo waxaa nasakhday laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, oo waxaan tabar loo haynin oo naftii lagu qariyey oo naftii laga celin karaynin la idinkuma shaqayn maa, la idin qaban maa. Maxaa yeele xadiidka nabiga waa kii ahay calayhi salaatu wasalaam, in allaha tajaawaza liummati maa xadasat bihi anfusahaa maa lam tatakalam aw tacmal. Ummadeyda waa loo dhaafay wixii ma aragtay nafta ay ugu sheekaysay, haddaynan waxay ku hadleen ama aynan ku shaqaynin. Laakiin sida raajix uu yidhi tafsiirkan markii loo dhabagalo, aayadda mansuukh ma aha, mansuukh ma ow tukfuuhu yuxaasibkum. Ayaga waxay yidhaaheen ow tukfuuhu yuxaasibkum, yaclamullahu yaa soo aroortay yidhaheen qur-aanka meelo yaclamullahu waa dhib yaray, laakiin yuxaasibkum bihi llahu tanay dhibsadeen. Kolka yuxaasibkum bihi llahu waxaa waaye wax alla wixii qalbigaada ku soo dhacaa waa lagu xisaabayaa, ee wixii inay nifaaq yihiin ama casmi ay yihiin oo waxun aad u qasaday kanaana maaragtay ama wax fiican aad u qasaday, waxun aad u qasaday ood goosatay, casmigaa isaga laftiisa waa laysu xisaabaa. Wixii maaragtay nifaaq iyo riyo qalbi ku jiraa laysu xisaabaa. Laakiin wixii maaragtay waswaso ah oo khalajaad oo qalbiga isaga soo dhaca, midkaa isagaa alla isuma xisaabayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Midkii laisu xisaabayo markii laisu xisaabo qalbiga uu kaaga soo dhacay casmigii iyo kuwii, kolkaas Ilaahay wuu dhaafa ama hadduu rabo waa ku cadaaba. Kolka meeshan wuxuu leeyahay shaygaas ma aragtay waswasada ah oo qalbiga kaaga soo dhacay, midka ayada ah la idin xisaabi mahaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahen yaa rasuulallah, qalbiga waxaa nooga soo dhacaa waxyaalo anaan afka kaga hadli karayn, yani xumidooda. Aw qad wajadtumuuhu, ma hesheen waxaas? Qaaluu nacam. Aadaa wuxuu yidhi maxdu liimaan ama sariixu liimaan, iimaanka oo barax tiranba waa Ilaahay ama hadla ilaahygii meesha ciriirigaa ku laxoomay gaalnimadii iyo ilxaadkii iyo nifaaqii ciriiri geliyey oo waswaas ma ogiye afka lasoo marin waayo. Maxaa ninka milxidka ama kaafirka ah asaga wixii qalbiga kaga soo dhaxo gaalnimaha afku ka sheegaya, ee qalbigii wuxuu kusoo dhacay waxaad adiga xukunta ma aha. Mar haddaad afkii soo marin waysay muslim khaalis ahata. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa kii fii anfusikum ku sugan ow tukfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum bihi maaga allahu macbuudka idin xisaaba. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waayo maogta. Ee ninka muminkaa ilaaha kanafka maaragtay dhinaca u dhigaa oo xusuusinaa xusulka u dhigaa, maalin hebilahi waxaasaad samaysay, maalin hebilahi waxaasaad samaysay, waxaasaa kugu soo dhacay, waa kuu dhaafay. Ninkii kalena waa u cadaabaa u doono. Fayakfiru rabbi waa dhaafa liman u dhaafa yashaa uu doono wixii qalbiga kaga soo dhacay oo maczuumaadka ahayd. Wayucadibu waa cadaaba man uu cadaaba yashaa uu doono. Wallaahu ilaahina calaa kulli shayin shay kulligiisa korkiisa qadiirun ilaahayga yiwaado waay. Aamana rasuulu rasuulka waa rumeeyey bimaa kii rumeeyey unzila la dejiyey ileyhi asaga intii kaa loo soo dejiyey min rabbihi rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuunana waa rumeeyeen kullun dhammaan aamana waa rumeeyey bilaahi macbuudkii rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisuu rumeeyey, wa rusulihi rabbi rusushiisuu rumeeyey. Laa nufariqu yaquuluuna xaal ay leeyihiin aw qadaran, laa nufariqu kala gey mayno bayna axadin axad dhexdiisa oo min rusulihi ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaheen samicnaa waa maqalay, wa adacnaa waa adeecnay, gufraanaka rabbiyow dembi dhaafidaa aan ku weydiisanay macnaha waa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, wa ilayka adiga almasiiru ahaashada ay ahaatay. Ee nabiga waa rumeeyey, muxuu rumeeyey? Ilaahiisuu rumeeyey. Kunun aamana bilah, malaa'igtuu rumeeyey, kutubtiisuu rumeeyey, rusushii ka horreysuu rumeeyey. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga naftiisa isrumeeyey. Siqa binafsi markii maaragtay ilaahay cilmi hadduu ku baro oo sheekh a tahay, ee inaad sheekhnimadaada adiga rumayso wa. Meeshii Cumar Cabdilcasiis uu yidhi dadka waa afar, nin waa caalim uu yidhi inuu cilmi leeyahayna ismaba ogo oo dadka wax u sheegi maa, ninkaa nabihu baraaruji yidhi waxaa tiraa yidhi war ilaaha wax ku baraya dadka wax u sheeg.
Taasaa maaragtay hadda meesheenaan munaasab u ah. Ama maaragtay ninkii wax u sheegaya caalimna afatabixu, midka asaga raac, sidaasuu leeyahay. Ama maaragtay ninkii wax yaqaana oo og inuu yaqaana, ninka asaga oo waa ninkii isrumeeyey, ninka asaga ah sidaas ku raac waay. Aamana rasuulu, rasuulka waa rumeeyey. Muxuu rumeeyey? Ilaahiisuu rumeeyey, malaa'igtuu rumeeyey, kutubtuu rumeeyey, rusushii ka horreysuu rumeeyey, asagaa is rumeeyey. Welidaa Carabta isu bandhigi jiray mawsimka markii la joogo xajka, taasu maaragtay yuu isu bandhigi jiray oo dhihi jiray rasuul ilaahaan ahay, irumeeyo iraaca. Rag waa afar uu yihi Cumar bin Cabdilcasiis. Nin waa jaahil, jahligiisana ma ogo, caalimuu isku wadaa, umbudhu fa inahu majnuun, ninkaas waxba ha barin uu yidhi. Nin waa maaragtay waa jaahil, jahligiisana waa qirsan yahay, waxba ma aqaanunay, hala ibaro. Kii hore inuu wax yaqaano isku wadaa waana jaahil, kaa waxba lama bari karo, iska tuur. Fambudhu yidhi. Afar waayo rag. Mid waa jaahil, jahligiisana waa og yahay, callimhu fa inahu miskiin. Nin waa caalim, cilmigiisana ma aragtay ma oga, waa iska aamusan yahay, nabihu baraarujiya, waxaa tidhahda war dadka cilmiga u baro ugu yeer, saa u baraaruji. Mid waa ogyahuu yidhi inuu caalim yahay, waa isrumeeyey, cilmiga inuu leeyahay waa is og yahay, midkaas dadkii u sheegayaa, fattabichu, midkaa raac. Adiga waa un aqwaal iska fiicanoo la weheshan karo. Aamana rasuul, rasuulka waa rumeeyey, bimaa kii rumeeyey unzila la dejiyey ileyhi asaga loo dejiyey oo qur'aanka ah, min rabbii rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuunana waa rumeeyeen, kullun dhammaan oo rasuulkiiyo mu'miniinta ka mid ah aamana billaahi rumeeyey, wa malaa'ikatihi rumeeyey, wa kutubihi rumeeyey, wa rusulihi rumeeyey. Ee nabiga waa rumeeyey kitaabkii loo soo dejiyey, rabbigiisa looga soo dejiyey oo xero kaga ku soo degay, iqra bismi rabbika iyo inta yaa ayuha almudasiru ilaa qur'aankao dhan wuu rumeeyey. Aamana rasuul, rasuulka waa rumeeyey, bimaa kii rumeeyey unzila la dejiyey ilahi asaga intii kaa loo dejiyey, min rabbii rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuunana waa rumeeyeen, kullun dhammaan oo min arasuuli waalmu'miniina ah aamana billaahi macbuudku rumeeyey, jiridiisa iyo sifaatkiisa iyo annahu qaadirun wa annahu caliimun bikuli shay wa annahu samiic wa annahu basiir wa ana lahu lyad wa ana lahu asifaat kuliha alatii fi lqur'aani oo fi lxadiid. Kullun dhammaan oo rasuulkii muminiinta ka mid ah aamana billahi macbuudku rumeeyey, wa malaa'ikatihi rumeeyey. Khalqigaas nuuraaniga oo laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, oo ay ka mid tahay rusushii malaa'igta. Wa min almalaa'ikati rusulan uu ilaahay yihi, allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Kolka Jibriila ka mid a, Mikaa'iila ka mid a, Casraa'iil iyo Asraafiila ka mid a, Munkar iyo Nakiira ka mid a, Raqiib iyo Catiida ka mid a, Rilwaan iyo Maalik kuwaasaa ka mid ah. Wa malaa'ikatihi kullun dhammaan oo min arasuuli waalmu'miniina aamana waa rumeeyey, billahi macbuudku rumeeyey, wa malaa'ikatihina waa rumeeyey. Ee malaa'igta tobankaana u waaweyn, masalan Jibriil iyo Mikaa'iil. Jibriil waxyigaa loo wakaashay, Mikaa'iilna arsaaqda, Asraafiil oo buunka iyo Casraa'iil oo nafta ah. Casraa'iilkaasay leeyihin lafdigaas malakulmowt unbaa qur'aanka soo arooray. Munkar iyo Nakiir, Rilwaan oo jannada haya iyo Maalik oo naarta haya iyo Raqiib iyo Catiid, tobankaas waay. Tobankaas qur'aankana lagu sheegay badigood, ilaa Casraa'iilkaas oo malakulmowt in la yidhi waa la sheegay. Saa waa inaad khaasnimo u rumayso, inta kale duuduubnimo. Wa kutubihii uu rumeeyey, kutubtiisa ee Furqaan iyo Zabuur iyo Towraad iyo Injiil iyo qur'aankan. Wa rusulihii rumeeyey, rususha awalan ma aragtay soo maray xadiidkii Abaadeer nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inay 313 ay rususha ahaayeen. Laa nufariqu bayna axadin minhum, yaquuluuna xaalay leeyihin laa nufariqu kala geymayno bayna axadin oo min rusulihi ka mid ah, oo rusushii qaarna aan rumayno, siday yahuud u tiri annaga Muuse unbaa rumaynay, Ciise iyo Maxamed waa diidnay, ma yeelayna annaga Muusaan rumaysannahay, Ciisaan rumaysannahay, Maxamedaan rumaysannahay. Nasaarana ay yidhaheen Ciise iyo annagiyaan rumaysannahay, Muuse waa diidnay, Maxamed ma yeelayna annaga, ma kala bixinayno. Laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin oo min rusulihi rabbi rusushiisa ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaaheen kulli samicnaa waa maqalay mu'miniintii, wa adacnaa waa adeecnay, gufraanaka dembi dhaafkaadaan ku weydiisanaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, waileyka adiga intii kuwa almasiiru ahaashaday ahaatay ee almarjic. Laa yukalifu allaahu ilaahay ma kalifo nafsan naf ilaa wascaha, daaqadeeda ma ogiye, tabarteed ma ogiye, wax kaloo kuma kalifo. Lahaa naftii waxay leedahay maa kasabad waxay kasbato, wa calayha waxaa dusheeda maktasabad waxay kasbata oo dembi ah.
Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddaan halmaano ow akhda'naa aan gafno. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno walaa taxmil ha xambaarin calaynaa korkanaga isran culays kamaa xamaltahu culayskaasaad u xambaartay cala aladiina kuwii dushooda aad ugu xambaartay min qablinaa hortanada ahaayeen. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno walaa taxamilnaa hanagu xambaarin maa shay laa daaqata tabar lanaa annaga uusan noo sugnaanin bihi maaga uusan noogu sugnaanin. Wacfu cafi canaa xagganagana iska cafi, wafir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariisto, anta adiga mawlaanaa sayidka inaa tahay ee mutawali umuurinaa, fansurnaa noo gargaar cala alqowmi qoom korkooda nooga gargaar qoomka alkaafiriina oo gaala. Ee laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, naf la arko fattaqu llaha ma stadactum waay. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima aataahu llah. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha waay. Laa yukalifu allahu ilaahay ma mashaqeeyo, macnaa takliif ma saaro. Laa yukalifu allahu ilahay ma mashaqeeyo nafsa naf ilaa wuscahaa tabarteeda un mogi. Lahaa maa kasabad wa calayha maktasabat. Lahaadaa nafcigii keeni kasabadaa laga cabiray, yani wixii daacaay la timaada ayadaa iskale. Wa calayhaa maktasabat, wax alla wixii dembi ay kasbatana ayada unbuu dhibaa, waa nin kale ma dhibaayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, xataa ruux kaloo banu aadam ah ma fuulayo asaga hadduusan sabab u noqonin. Lahaa nafsigii u sugnaaday maa kii kasabad ay kasbatay, wa calayhaa dusheedu ahaaday maktasabad waxay kasbato dembi ah. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasinaa aw akhda'na. Meeshaana ilaahay masalan kalaamkiisa waaye qur'aankan hadda aan akrinayna ayadahan annagu haddanana baray ma aragtay sidii aan ku tuugi lahayn oo wixii aan ilowno iyo wixii aan gafno rabbiyow hanoo qabanin. Kolka aayadahan markii uu nabiga uu akhriyo oo laa tu'aakhidnaa in nasinaa u akhda'na, rabbi wuxuu leey markaas qad facaltu. Riwaayana waxaa waaye nacam, idiinma qabanayo nisyaan iyo khata. Walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, qad facaltu. Riwaayana nacam uu rabbi dhaha. Rabbanaa walaa taxmilnaa maa laa daaqata lanaa bih wacfu canaa waqfir lanaa warxamnaa anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ayadana qad facaltu ama nacam, labada riwaayo baa soo aroortay. Kolka ee khada'a asaga wuxuu nisyaanka qalbigu ku tacalluqaa, khada'ana wuxuu ku tacalluqaa carabka iyo jawaarixda, oo wixii aad rabtay inaad dhahdo yaad wax kala dhahaysa, ama wixii rabtay inaad fasho ma wax kalaad falaysaa, waad gaftay. Nisyaankana waaba ilowday oo waxa kanba wixii aad rabtay inuu yahay ay kula tahay, labadaba hanoo qabanin. In allaha tajaawaza liummatii, xadiidkii waa ka ahay ma og tahay, rufica waay, rufica waa laga kor yeelu yihi can ummatii alkhadau wanisyaanu wama stukrihu caleyh. Khada iyo nisyaan iyo wixii lagu dirqiyo waa laga kor yeelay. Rufica can ummatii alkhadau wanisyaanu wama stukrihu caleyh, waa inta waa laga kor yeelay, ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan. In nasinaa haddaan halmaano rabbiga hanoo qabana oo akhdana aan gafno. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaana walaa taxmila xambaaran calaynaa korkanaga isran culays kamaa xamaltahu saad u xambaartay isrigii cala aladiina kuwii duulkii korkooda adugu xambaartay min qablinaa hortanada ahayn. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim waay. Oo ummadihii hore haddii ma aragtay meel ay ka nijaasowda maradii inay gooyaan waay. Haddii ma aragtay ay dembi falaan, dembiga toobadooda waxay ahaayeen inay isdilaan. Kolka annaga ilaahow naga fududay oo taasa nagu xambaarin, bes waa qad facaltu, istikfaar unbaad la imaanay iyo towbo kugu filan. Walaa taxmilnaa maa laa daaqata lanaa bih wacfu canaa waqfir lanaa warxamnaa anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.